Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh ayaa habeennimadii xalay toole si rasmiya u shaaciyey inuu u sharaxan yahay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee la filayo dabayaaqada sanadkan ay ka qabsoonto dalka. Munaasabad si eersara loo soo agaasimay, islamarkaasina ilyartoos qabatay oo ka qabsoontay hoteelka Bookh ee magaalada Gabiley ayaa waxaa kasoo qayb galay cuqaasha, haween, dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Mas-uuliyiintii halkaasi kasoo qayb galay oo hadalkaas kaga kala dambeeyey ayaa musharax Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh waxay Ilaahay uga baryeen inuu Ilaahay ku guuleeyo xilka musharaxnimada golaha wakiilada ee waqti xaadirkana uu si rasmi ugu dhawaaqay inuu u taagan yahay, islamarkaasina uu ka sharaxan yahay gobolka Maroodi Jeex. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay oo hadalkaasi kaga kala dambeeyey ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Dee Gebiley dadka siyaasiyiinta ee matalee loo doortay baanna annagu reer Gebiley ahaan ma oggolin nin Gebiley marka laga doorto Hargeysa u guura.
Mid baan leeyahay qolada bahweynta reer Xareed ee baaxadda le ee halkan iskugu timi, mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay maanta waxa idiin sharaxan aqoon-yahan isaga oo aan tahriibin, isaga oo aan meel kale u dhoofin, gobolka Gabiley ka soo saartay hantida intaa leegaynu arkayno.
Musharax Maxamed Cabdilaahi waxa weeyaan musharax ay dadweynuhu codsadeen oy soo qadimeen oy dadweynuhu wataan weeyaan. Somaliland iyo dadweynaha Somalilandba inuu musharax yahay Maxamed Cabdilaahi.
Diyaar baan nahay maahee diidayna yaanan maqlin.
Waxaan maanta halka ka shaacinaynaa Maxamed Cabdilaahi oo u sharaxan baarlamaanka.
Qoyska maanta Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh uu ka sharaxan yahay ee reer Xareed, waxaan leeyahay waa taqaaneen sida qof loo soo saaro.
Annagu wada shaqayn baannu yeelannay muddadii xisbiga aan joogay, aad baannu wada shaqaynay. Waa nin guushii xisbiga qayb dhan kule Maxamed Cabdilaahi.
Qofkaynu dooranayna waxa weeyaan Maxamed, waynu wada arkaynaa. Qofku markuu noloshiisa dhiso ee uu dadaalo ee uu bulshadiisa iyo dadkiisa wax ku soo kordhiyo ayuu ummaddana wax tari karaa.
Ninkaa Maxamed Cabdilaahi oo kale xaafadda reer Xareedna caawa waxaan leeyahay aynu la joogno way iska caddahay. Dee awalba waxaad tidhaahdeen Bashiir uma baahna beel kale, Maxamed uma baahna beel kale.
Miidhiyo xulkii waxa ay mucdii ku minguuriyeen Gebilay mugweyn magacaaga bilan ninka kugu mateli ee muujin karaa waa mudana Bookh.
Waxa weeyaan Maxamed waa aqoon-yahan da'yar oo ganacsiya aanu ugu talagalnay inuu gobolka Gabiley aad iyo aad wax ugu qabanayo.
Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh. Maxamed Cabdilaahi waa nin aan qabyaalad aqoon, waa nin aan dadka kale jeclayn, waa nin aan nin jeclaysiga aqoonin.
Qola ma dooranayso ninkii yidhaahda Maxamed Cabdilaahi waxaa dooranaya reer, been buu sheegayaa.
Annaga Maxamed wuxuu nagu daaqay markii koowaad, wuxuu noqday ninka keliya ee ganacsataa ee gobolka Gabiley u dhashay ee maalintuu hanti helay hantidiisii aan la tegin Wajaale iyo Hargeysa toona inoo hubeeyo. Maxamed Cabdillaahi waan soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan u taageersannahay.
Waxay igu kallifay markaan arkay baahida sharci ee bulshadeeda haysatana waa sharciga iyo ilaalinta qaanuunka, taas ayaanan u taaganahay. Waxaa kaloo igu kallifay xildhibaanadii loo doortay gobolkan oo ka muuqan waayey oo aan waayey meel alla meel ay joogaan oo ay ka muuqdaan. Waxaan xogagaal u ahay dhib kasta oo haysata iyo Barkhad kasta wixii ka jira gobolkan. Waxaan ognahay in Gebiley ay buuxisay shuruudihii gobolnimo, laakiin ay weyday cid u dhaqdhaqaaqda oo sharciga ugu hilisa. Waxaanan ka sharaxanahay xisbiga Kulmiye. Waxaanan ahay oon ballan qaadayaa nin aad la xisaabtami doontaan oo gobolkaa cid kasta kiisa baahan, kiisa dhibaatada soo korodha inila garab taagan.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Som News TV, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.